Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka salaamayaa halkan, ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Waxa waaye, waxaan ka xumaaday oo xanuunkiisa aan ka xumaaday oon la jiifi waayey oon la harsan waayey wiilka oo Maar ah. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay weyne waxidka ahaa, oo Maaro, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan inay u duceeyaan Ilaahay inuu ka sharta culayska hayo wiilka iyo xanuunka kusoo dirsay, Ilaahu inuu ka dulqaado, Ilaahay inuu ka dulqaado. Maxay baan ugu duceynayaa. Waa wiilkaygoo kale. Wallaahi ilaa xalay ilaa shalay markaan arkay waa iska ilmeeyey. Oo Mar weli ma arag isagoo dad faraqiisa ka raaraca, isagoo dad aflagaadaynaya, isagoo maxay hayte edabdarro ku hadlaaya, weli maana arag. Waa qof islaan, waa nin rag, waa nin aan sideydaba iska jeclahay anigu, jinkaygaba iska jeclay. Ilaahay amarkii waa nin sharaf leh 100%. Ilaahow caafi, Ilaahow caafi. Salaatuleylkan tukada waa kuu soo duceynaya, salaatu shukri maxay hayte markaan tukada waa kuu soo duceynaya. Ilaahow ka caafi, Ilaahay inaan harsan hooyan. Waa ninka labaad qadka maxay hayte oo maxay hayte ku matala tolka. Waa ninka ugu sharaf badan oo aflagaadoonin, oo aflagaadoonin, oo edab daroonin, oo dadku sifaadin, oo tolka aan kala jeclayn, oo islaamka aan kala jeclayn. Ilaahow ku caafi, Ilaahow ku caafi, Ilaahow ku caafi, Ilaahow ku caafi. Ummadda Nabi Maxamed u duceeya intii ashahaadato, intii ashahaadato ummadda Nabi Maxamed ah u duceyso. Teeda kale, jaaliyadda Norway joogta, walaalayaalow, idinkaa ka agdhow wiilka, ha la qabto, qur-aan ha la saaro. Haddii maxay meesha culamo ayna joogin oo fiican oo qur-aan dad saarta ayna joogin, aad wax ka garweysaan, wadanka usoo diro ehelkiisa meeshuu joogo maxay.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalka aad nala daawatid bilaab ilaa dhammaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii aa horan joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal muuqaalka intaan bilaabin ka hor inaad bal wiilkan miskiinka ah u duceysaan, weliba adinkoo ugu duceynayo ducooyinkii yani waxaa weeye haddii aadka yani waxaa u xeel dheeraa oo qofka yani waxaa weeye hadda xanuunka noocaan oo kale markuu soo dirso loogu duceyn jiray. Ilaah waxaan leenahay horta Ilaah Allah ka dulqaado. Allahuma salli wasallim calayhi, nabigina ku salliya. Horta waxaan ogahay dad badan oo macnaha aan maarata markaan xogaha noocaan oo kale soo gudbinayo aan kaga hadlay ninkani Omar, dad badan waxaa jira horta cabsi iyo ay soo food yeeshay iyo yani waxaa weeye waxyaalahan markii la sheegay ninkan inuu kamid yahay qolyaha hadda yani waxaa weye maansooniyiinta la sheegay, Soomaalidii oo dhanna wiilka ilaa hadda u kacday. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudan oo qof walba macnaha uu isku dhexwadaa waxay tahay, horta cabsida yani horta xagga iska dhiga, laakiin sida dhabta ah in macnaha aan wada hadalno oo sida yani waxaa weye haddii xitaa ay ku jirto in yani qof waliba ay diinta isku badbaadi karto inaan u hadalno weeye. Horta maamada u duceynayso oo weliba hadda macnaha fariinteeda yani idiin sido, horta waxaan leenahay fariinta laga guddoomo. Fariintan ay idiin wadan wax kale maahan, waa fariin qusayso qof waliba Soomaaliyeed in yani waxaa wiilkaas maskiinka ah duca intuu awoodo uu hawada u marsiiyo. Waa hagaag. Baraha bulshadoo dhan waxaa qabsaday Cumar Barbar, Cumar Barbar. Dadkii xitaa waxaad arkaysaa qaarkood inay meel walba kaaga sii horeeyaan oo ah yani la dagaalanka mashruuca la dagaalanka nuurkii iftiinka. Hadda buugga yani hadda waxaa weeye YouTube-kana aad ka heli kartid, Omar Cabdishu aad ka heli kartid, iyo isagoo buug ahaan baad u aqrisan kartid. Soomaalidii oo dhan ayaa ku wada daadatay. Haddaba marka maxay tahay asbaabta keentay Soomaalida inay hadda ku baraarugto arrintan oo weliba ay ka hadlayaan arrimaha la halmaalo? Yani waxaa weeye ninkan wuxuu ka hadlaa inay run tahay, inay sax tahay, ma beenba ma runba? Kuwo qaar xitaa ilaa hadda ay leeyihiin yani ay ku raadgadanayaan ninkaan tubaraacan ay yani waxaa ku sameynaya, ay leeyihiin ninkan yani waxaa wuxuu sheegaa waa beentii, waa la sixray, kuwo qaar inay leeyihiin. Haddaba marka cid weliba aad aragto ka hadleyso arrinta Omar Barbar waa la sixray iyo prank wey, qofka haddaa aragto, he is one of them, isagaa kamid ah barnaamijkan. Yani waxaa weeye marka horeba sidaa idiin sheegnaybu, yani dadka waxay ka dhaadhiciyaan qofkii damco iyaga inuu yani dhinac uga dhex baxo, waxay ka dhaadhiciyaan in qofka inuu waalan yahay bulshada ay u geliyaan. Haddaba marka inuu sixran yahay dad badan baa ka sheekeen. Daar Calisu waa kamid ah, dad badan oo fanaaniin badan baa kamid ah oo dheheen ninkan waa sixran yahay, oo yani ku tilmaameen dadka in ninkan qaraabadiisa ay qabsadaan. Haddaba marka Waxaa loo baahan yahay in arrintan laga digtoonaado, weliba looga digtoonaado sida saxda ah ee weliba ah qof weliba in diintiisa adkaarta mar walba macnaha carabka uu ku hayo. Arrintan maanta ani hadda aan ka hadlayo, intaana ka hadlin ka hor, waxaan yani markaan arkay yani xoogaa kasoo baxayo Cumar Barbar, wallaahi bila waxaan inaan been kuu sheegaynin, waxaan dareemay aniga dhanba macnaha maskaxdeyda shock baa ku furmay. Ilaa hadda yani waxaan u malaysaa in waxa laga sheekeynayo aniga inaan ku dhex jiro, laakiinse markaan arkay oo macnaha arrintan in realitygeed in laga hadla loo baahan inaan markaan arkay, waxaan dareemay in arrintan yani waxaa weeye si qoto dheer Soomaalida looga digo. Cumar Barbar wuxuu sheegay macnaha fanaaniin badan oo Nimco Happy ay kamid tahay inay robot ay tahay, fanaaniin uu ku jiro ninka muxuu ahaa uu kamid yahay Sultaan Seeraar inuu robot u yahay, fanaaniin badan buu sheegay. Haddaba marka Nimco Happy iyadoo hadashay oo tiri aniga
Ma joogto yiri Nimco, waa runtii fake baan, Ilaahay bay igu og, fake caadiyaa noqday, Ilaahay bay igu og.
Habareer, bal u kaadi.
Kii suldaankinaan waca bal aan
Waxaan ahay, waa runtii, wallahi bilahi tallahi robot baan ahay, ruuxdayda mar horaa la qaatay ay ku leedahay. Haddaba marka su-aalahan isweydiiyaa waxay tahay, fanaaniinta maadaama qof waliba yani waxaa weeye siyaabooyin lagu soo galo dunidana, waxaa weeye yani alla ka sokow ee ayaka ay dhaheen qolyahan waxaan maamulnaa dunida, waxaan nahay the secret society, yani waxaa weeye bulshada qarsoon ayaan nahay maadaama ay dhaheen. Haddaba marka sidee gabadhan macnaha arrintan ay sheegayso ay sax ku tahay? Hees waxaa jirtay gabadhan ay qaaday oo weliba ay leedahay waxaa weeye ay af Sawaaxili, af Carabi, af Soomaali iskugu dartay, "Nakupenda mimi sana", waa yani waad ujeedaa caashiqay, waxyaala noocaas oo kale ah. Heestaas muddada ay qaaday kadib waxaa jirtay muddo kadib haddana heestaas in yani dunida laga gada mar kale, oo xitaa gabadhaas loo soo bandhigay in fiisooyin xitaa yani waxaa weye ku aadi karto wadamada midkay doonto loo soo bandhigay oo free ah, baasboor free ah, waxyaala noocaas oo kale ah. Balse waxaa dhacday iyadoo arrintaas yani waxaa weye ayada markii loo soo bandhigay inay tiri yani waxaa weeye aniga arrintaasi waan ka gaabsada camal. Laakiin sida secretka ah ee xogaha kasoo baxay waxay yihiin oo maalmaha arrintay dhicaysa annagaa la soconay oo muuqaalo xitaa kaga hadalna, waxay tahay inay gabadhaasi diiday bataatanbo in barnaamijkaas yani waxaa weeye aysan ka qaybgelin. Haddaba marka siyaabaha loogu soo bandhigay ayaa waxay ka sheekeysay tiri aniga yani dadki yani sida khaasatan ugu sheekeysay qaar kamid a annaga haddaan ka wareysanay, waxay tiri aniga waxa la iisoo bandhigay oo la doonayay in lagu caanbixiyo ma ahaynay tiri aniga faa'iido yani dunideedii aakhiradeedii mid u ron ma ahaynay tiri. Waxa la iisoo bandhigay waxay ahayd wax yani aad adiga xitaa aamini karin. Waxay ku tusinaysaa marka fanaaniin badan oo uu soo carabkiisa soo qabtay oo weliba kuwo badan oo xitaa waxaa weye maanta ininka indhihiina yani iska jecel yihiin, heesahoodan iska jecel yahay, role model yani waxaa weye idin ah, yani markaad dhegeystaan aad isleedihiin xitaa ruuxdiina yani waxaa weye ku degeyso, kuwaasoo dhan aad arkaysiin waa dad loo baahan yahay si yani qoto dheer qof walba macnaha inuuga sii dego. Oo markaan idin leeyahay war heesaha waa ladinka xaaraantamey, maxaa idin daba dhigay? War waxaa idinka xaaraantameeyey macaasida iyo yani waxaa weeye waxyaalahan fornicationka, faaxishada waa idinka xaaraantamey, maxaa idin daba dhigay? Waxaa idinka xaaraantameeyey wax waliba hadhowti shayaadiinta ay fursad u heli karto in maanta yani waxaa weye idinkaga faa'iidaysan karto, maxaa idin daba dhigay? Sababtoo ah maanta bulshada Soomaaliyeed waa wada gaajo, ayaga dhan waxay yani ku jiraan teendha, waxay ku wada jiraan ah wada faqri ah. Dadka qof waliba wuxuu doonayaa inuu faqriga ka baxo, yani waxaa weeye furka faqriga inuu tuuru rabaa. Haddaba marka waddooyinka u mari lahaa waxaa dhaceyso in yani mid markii hore waxaa weye iyaka intay yani waxyaalaha qolyahan intay xero gashteen oo weliba ay ka dhigteen nin messenger ah oo hadhowna fariin gudbiye ah uu ayaga u noqday inay ka dhigteen aa ujeedid ayaa laguu soo dirayaa. Haddaba ninkan wuxuu sheegay DJ Zuberow adigaa meesha dhigay markuu lahaa hadda Cumar Barbar shalay. Waxay ku tusinaysaa dadka falka ga dambeeyey oo weliba ninkan meesha dhigay inuu DJ Subeer, Kabtan Ayuub, Ilaahay kuma sama diiday, uu sheegay Ilka Case, rag badan buu sheegay. Raggaas haddaba marka maxay yihiin? Marka waa ragga uu farta ku fiiqay, uu leeyahay waa ragga yani waxaa weeye aniga maanta meesha aan dhigay ee khatarta idhex dhigeen. Calaa kulli xaal, anyway, horta sida saxda ah haddaan ka wada hadalno, runtaa waxay tahay markaan isku sheegayno in ninkaani horta wuxuu ka sheekeynaya run ay tahay, wuuna xanuunsan yahay. Fanaaniin badan oo arrintan yani waxaa weeye ka laftirkooda faraha kula jirana in maanta laga haro oo weliba dhinac loogu istaago, yani put aside in macnaha la dhaho ayaga warkooda dhan dhinac la iska dhigo, horta aad bay u wanaagsan tahay. Sababta keentana waxay tahay in yani maanta dadkii aan noqonay qolo damiirkoodii macnaha ay gadanayaan qolyo la adeegsanayo oo fariin gudbiyaal ah, si walbo macnaha annaga maanta waxaan uga dhicin karna uga dhicin karaan. Marka waxaan idin leeyahay Bilaahi calaykum, isku xishooda, war Ilaahay ka xishooda. Diinta annagaa u baahan ee iyada nooma baahne. Yani waxaa weeye, waa kii aayaddii ahayd, yani hadda qof welibo isaga macnaha farihiis wuxuu ku doontaa dembi. Yani waxaa weeye, qoom welibo yani ilaa ayaga ay isbedelaan, annaga bedeli, yani waxaa weeye ma bedeli, yani ma yani waa kii ay ahayd aayaddii ay ahayd, qoom weliba yani isbedelka ayaga xaggoodu jiraa. Waxay ku tusinaysaa marka qof welibo maanta isaga inuu isbedeli karo, dhib weliba uu ku jiro inuu iska saari karo. Yani ay ku tusinayso in yani ka Soomaali ahaan inaad tahay qof Muslim ah, weliba loo baahan yahay waxyaalahan markaa aragtid inaad indhaha ka xirato, oo weliba sidaad uga hadli kartana aad uga hadasho. Dadka aan ku dayanaynana bal inaan taariikhahooda dib u akrino aad bay u wanaagsan tahay, because haddiiba noola soo dhexmarayo Soomaalideeni oo maanta yani waxaa weye iyakii noola adeegsanayo, oo weliba fariimo noolagu soo dhiibaya, gaarsiiya fariintan in yani waxaa weye ay qaataan diimaha noocan oo kale ah, weliba shayaadiinta in macnaha maanta ay noo soo adeegsadaan, oo weliba isha yani waxaa weye Masiixu Dajaal in inti lagu sawiro triangle lagu dhex sawiro, lagu dhaho caabud, lagu dhaho oo iyadaad macnaha waxaa weye ku hiirsanaysaa lagu dhaho, waxay noqonaysaa in wax macnaha maanta yani waxaa weeye bulshadeenii aad macnaha in loogu soo dhigtay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bulsho yahay, isku badnaada, ka taxadara mustaqbalkiina iyo weliba haddii ay noqoto maanta aayihiina inaad macnaha aada uga fikirtaan, sababtoo ah aakhiradaada wax ka muhiimsan ma laha. Hadhowti dadkan hadda ku dhumina ujeedid, hebelo maasuuliyad, hebelo macnaha the secret society balaajin la baxday daagaas dadka maamulayna leh. Marka aakhirada maxay kuleeyihin mataqaanaa? Innii bari'un mink, yani aniga beri baan ka ahay, waxba aniga ma geysanin, aniga kaalay baan dhahay, asaa isoo raacay, yani aniga asaa isoo raacaa lagu leeyahay. Maxaad samayn doontaa markaa? Waxay ku tusinaysaa in yani digniin fariin ah inaan idiin wadno oo idin leenahay, war bulshada indheheeda maadaama annaga aan nahay wixii xog aan idiin soo gudbinayno, waxaan idin leenahay ka digtoonaada arrintaana. Waxaa weeye gacanta midig intii lagu qabsado qof walba tasbiixda iyo Ilaahay u dhawaada isku dayo. Muuqaalka haddaan u dheeraada karaa noqda, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay, haddii aan hore joogtana aad baad mahadsantihin.